Guddiyada arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxaa golahaasi lagaga dhageystay warbixino la xidhiidha xaaladaha dalka ka taagan iyo weliba warbixinihii ay soo ururiyeen intii uu socday fadhiga golahaasi. Fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu ku wargeliyey in ay dhegaystaan labada guddi ee arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaanay guddoomiyaasha labada guddi ay halkaasi golaha ka hor akhriyeen warbixinihii ay ka soo ururiyeen intii fadhigani uu socday.
Labadii guddiga harsanaa saddex arrimaha bulshada.
Ta dhaqaalaha waxaa la yidhi nin reero weyn iyo naag naaga ka umursay midna siduu xoogii waxuma sheego. Miisaaniyadda guddiga arrimaha dibadda 200,000 oo dollar baa ugu jirta. 200,000 ee dollarna mushahar baynu ka dhigan. Waxaana daweeyey madaxnimada lagu yimaadeen. Taa waa ogaada. 200 wasaaradda baarlamaanada ugu daray. Tii dhaqaalaha intaasaa ku odhan. Kuma canaananayo shirguddoon, laakiin innagay naga timi mar haddii dhaqaale gola guddigeeda ku shaqeeyo dowladda siisay mushahar si aynu ka dhiganay inaan ku celceliyo ma jecli. Midna waa iskaashiga caalamiga. Iskaashiga caalamiga wixii aanu gaari karayna waanu gaarnay. Laba dowladood oo hore adduunkaa baanu u tagnay. Labadii dowladood way yimaadeen. Maanta qaabkaanu ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aanu dadka soo casinno annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye hore way uga yimaadeen, Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Faransiiskiina shirguddoonku la kulmay, nin goluhu fasax buu ahaa. Ingiriiskiina waa aragtay. Qaabkaan ku maanta wuxuu wadnaa waxa weeye intii meelaha la qabqaban lahaa in adduunkii maanta rabitaankiisiibaa badan iyo keeniye aan tixgelinno kooda idin hor keenno, kii yimaadaaba halkan uu yimaado, shirguddoonada arko, golayaasha wixii ay arki karayaan ay arkaan. Ta saddexaadna waa soo jeedimaha. Soo jeedimaheenu waxay u badnaa inaynu xidhiidhka caalamigaa xoojinno oo baarlamaanada la xidhiidhno. Inta itaalkayagaa waa rafanayna. Intii iminka dooda ka dambeysay waxaan isku qaadnay Hindiya oo adduunyada maanta Jaynihiiba populationka xagga dadka dhaaftay. Wasaaraddii arrimaha dibadda xogayahoodii baahida ay Somaliland u qabaan buu ka hadlayey. Jaraa'idka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ayuu ku qoran yahay. Intii aynu furnay free zonka waxaad moodaa in baahi weyn loo qabo halka aynu adduunka kaga naallo. Hadalladeedna waxa u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga baarlamaanada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay. Shanta dowladood ee super powerka ah adduunka shantuba inay ka mid ahaayeen 33kii dowladood bay sheegeen. Si sharciyana way u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland shanta dowladood adduunka fiitoodani shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zonka soo degaan, inay warshado yaryar large industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horreeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan. Marka anigu calaa kulli xaal waxa kale waxa weeyaan sidii de wasaaraddan u shaqeynay hore waan idinka dhignay guddigan arrimaha dibadda ee golaha wakiiladana waa wada shaqeynaa. In xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu dhoofka yarayno oo yeedhista badino.
Sidoo kale wakaaladda biyuhu waxay ku guulaysatay inay hirgeliyaan, hawsheediina ay socoto, warshadda sifaynta bullaacadaha, kuwaasi oo dhib ku ahaa bulshada iyo degaankaba xagga fayadhowrka, oo bullaacaduhu marka ay qaadaan waxyaabahan ama solidba ha noqdaan ama dareeraba ha noqdaane, dooxyada iyo meelahaasay ku shubi jireen. Taana waxaa ka dhalan jirtay runtii caafimaad darro. Marka warshadda mashruucana waxaa hirgeliyey waxa weeye waa qoladan kontraagga hadda qaatay oo China iyo adu waxbay isugu jiraan.
Hawshaasi way socotaa, macnaha waa barbilow weeye. Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka, si ay bulshada gobollada iyo dalku u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaariyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto, halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy, taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah, maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxa weeye u ku dadaala, macaash doon ah aad u badan ka sameeya dhaqaalo badan isbitaallada. Innagoo og muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada, guddigu waxay talo ku soo jeedinaysaa in shirweyne qaran loo qabto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalku ku sugan yahay, maadaama dadkeennu aynu ognahay inay u baxaan dalal shisheeye, iyadoo kharashka ku baxaya aynu ognahay, iyo qofkii patientkaa laftiisii oo dee marka la muxuu ahaa la refer gareeyo aan awoodba u lahayn ama diyaaraddii ama gaariba dee inuu safarkaa galo. Waa yahay. Qodobka u dambeeya, in qashinka isbitaallada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Qodobka u dambeeya waa deegaanka. Wasaaradda deegaanku waa inay samaysaa seerayaashii la xidhi jiray xilliga barwaaqada ee roobabku ay da'aan, sida sanadkan oo kale, si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha. Laba, in wasaaradda deegaanku ay samayso kala xadaynta dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii, iyadoo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.